Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo ugub ah, dadka Soomaaliyeedna si weyn looga yaabisay, kadib markii gabar Xabse la yidhaahdo ay dishay walaasheed arrimo la xiriira lacag iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto ah. Arrintaas booliiska ayaa baaritaan sameeyeen kadib markii la ogaaday in ay Xafso dishay. Xafso waxay la dhalatay Caaisha, gabadha marxuumadda Allah u naxariistay ee geeriyootay. Waxaan la yidhi waxayna u dishay lacag ka dhexaysay. Xogtaasoo dhammaystiran baan doonayaa inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto kana mid noqotaan kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhani iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso.
Raadinaya maalmihii lasoo dhaafayba qofkii dilay. Maanta waxaa la qabtay oo afkeedana ka qiratay walaasheeda Xafso Axmed Janogale. Waxay qiratay walaasheeda inay dishay, iyadoo la sheegay lacag $20,000 darteeda inay walaasheeda u dishay. Maxay ahayto? Maantay lacagna ma hayso, walaasheedna ma hayso. Subxaan Allah, Ilaahu Rabbiyo meeshaasoo kale hana soo istaajin. Ilaahay baan ka magan galnay meeshaasoo kaleta silceeda inaan soo istaagno. Qof kasta oo bili-aadanana taasoo kaleta Ilaahay uma kaso. Maantay maxay ahayto? Gabadhi waa la xiray ba hadda la yidhi. Marka aniga waxaa isweydiinaya waxay tahay, walaalnimadu waa meesha keliya markay dhibaata kugu dhacda u noqonayso u cararaysid. Waxaan aragnaa maalmihii lasoo dhaafo oo dhan social mediaha walaal walaalka caynaya, walaal walaalka cadowga kala safanaya, walaal walaalka la dagaalaya, laba qof oo walaalayo iska soo horjeeda, laba qof oo walaalayo isdilayana hadda waa la arkay. Marka taas macnaheeda waxay tahay adduunkii oo dhanba geesta kale isku rida, xataa dunidu sida isku bedeshay in qalbiyadiyada isku bedeleen oo qof maanta aa ku kalsoonaan kartid haba yaraatay uuna jirinin. Maanta qofkeebaad ku dareemaysaa ammaan? Ma jiro maanta qof ammaan ku dareemaysa agtii. Waxay ahayd labada gabdhood oo walaalaha ah, labada gabdhood oo walaalaha maanta jacayl iyo rabitaan iyo walaalnimo iyo in la isdifaaco iyo garab joog inay ka ag muuqato maanta dhexdooda u taalo, laakiin nacayb ay nafta in la isdhaafiyo, xabad la isku dhufto, la balaangareeyo. Ilaa qof qofka wax dilaya waa qof soo qof xataa intuu xanuun ku kacayo intay qof ismurmeen dilaya maan qofkan wuuba qorshaystay inuu qofkaa nafta ka jiro. Waa xaalad aada u adag. Ma mudan tahay lacag inaa walaashaa nafta uga goysid, qiimo kasta ha ahaatee, ama qof bili aadanaba dhiiggiisa aa ku gashid lacag darteeda? Lacagta waxba maahan. Balaankii maanta kuu degan ah walaashaa inaa nafta dhaafisid ahaa maanta cilaa ka taaganta. Lacag ma haysatid, walaashaana ma haysatid, qoyskii dhammaantiisana ma haysatid, cilaa ka taaganta, xabsi baa kaga jirtaa. Noloshaadana maanta murugo iyo waxa inta noloshaada ka dhima qoomamo iyo murugaad ku noolaanaysaa, because qof walaalkii dilay dunidan meel kaga noolaanaya malahan. Waa xaalad adag. Ilaahay Rabbiyo xaaladaas hana tusin. Gabadhaa dhimatana waxaa leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. War idinkana is ilaaliya, xaalad kasta waa dhici kartee, bal is ilaaliya. Ilaahana ilaaliyo, Ilaahay dhiig nama geliyo, Ilaahay qof walaalkeen iyo qof kaleetaba naguma.
Sidee baa lagu ogaaday Xafse inay dishay walaasheed? Sidee lagu ogaaday? Gabadha markii loo soo galay waxaa la arkay inay xabad ku taallay, kadibna waxaa la dhahay show amay xabad islamarkaan wiiftay ay ku dhacday. Baaritaan baa la sameeyey si gaar laamaha ammaanka baaritaan bay sameeyeen. Baaritaankii laamaha ammaanka ee booliska ay sameeyeen waxa ay ogaadeen in Caisha, Allah u naxariista, ama Caasho la dilay oo xabad lagu dhuftay ayay ogaadeen. Waxaa dhacday marka in baaritaan la sameeyo, maadaama xabad wiifta aysan ku dhicin oo guriga aysan xabad kasoo dhex bixin. Waxaa micnaha la gudagalay yuu noqon karaa qofka dilkaa geysan karo. Qoyskii ayaa baaritaan lagu bilaabay in su-aalo la weydiiyo. Ugu dambeyn Xafso ayaa lasoo qabtay oo ah Caasho walaasheed. Markii iyadoo la qabtay, la xiray oo laan dambaarista DCI da lagu wareejiyey kadib, Xafso waxay qiratay in walaasheed iyadu ay dishay oo iyadu bistoolada ay ku dhufatay. Su-aal marka waxay imaanayso, maxay tahay sababta aa u dishay walaashaha? Maxaa u dishay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay tiri lacag aan u malaynaya $20,000 siduu sheegtay ayaa micnaha naga dhexaysay, lacagtaa darteeda u dilay. Adduunkan maanta aan ku jirno ama aan joogno, Ilaahay subxaana wa tacala nagu ammaansado, laakiin waxyaalaha dhacayo oo waxyaalo weli geyiga aan ka dhicin, waxyaalo ugub ah.
Waxyaala xagga markii loo fiiriyo maskaxda aysan qaadan karin. Lacag maxay tahay? Adduunkii baa israacina. Lacagta hadda gabadhaasi ee walaasheed u dishay waa lacag aada u yar. Soo marka waxyaala runtii aada u foolxun baa dhacayo. Soomaaliya wax aan ka dhicin ma jirto. Waxaa arag nin baa hooyadii dilay, hooyadiibuu gowracay. Booliska qabteenoo markii la qabto wuxuu dhahay, war hooyaday xitaa dhiig bil-aadamayn lahayn, dhiigga xoolaha kale ayay lahayd. Ereygaas u isticmaalay. Dhacdadaas Jubbaland bay ka dhacday, gaar ahaan magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Ninkii asaga ahaa baaritaan baa lagu sameeyey oo waa la baaray in maskaxdiisu caadi tahay iyo inay wax ka qaldan yihiin. Waxaa la ogaaday ugu dambeyn ninkaasi maskaxdiisu inay caadi tahay oo is waxba ka qaldaneen. Laakiin muxuu sidaa u sameeyey? Jaahilnimo. Muxuu sidaa u sameeyey? Kibir iyo isla weyn. Muxuu sidaa u sameeyey? Awood buu isbaday. Wuxuu garan waayey qofku dilayo qofku yahay ayuu garan waayey. Maanta maxaa dhacayo? Dhacdadani waqti xaadirkan magaalada Muqdisho ka dhacday ama maanta geyga Soomaali laga hadalhayo maalmiheeni kasoo guday maxay tahay? Gabar baa walaasheed dishay. Walaasheed inay guriga ugu soo gashay bay bistoolad ku dhufatay. Lacag bayn u dishay ay isku haystaan. Bal waayahay, gabadhaas maanta haddii xitaa la fasxintee ku noolaani, iyay la noolaani gabadhi walaasheed dishay? Nin baa magaalada Muqdisho waqti xaadir ku xiran, nin la yidhahda Siid Cali, waad garanaysaan kulligiin. Waqti badan buu ninkaasi kasoo hormuuqday maxkamadaha islamarkaana waddanka ku yaalla. Siid Cali go'aan wuxuu qaatay in intuu suuqa aado gaas soo gato, kibriid ama taraq waxa loo yaqaan intuu soo gato, in guriga gabadha ku gubo. Xaaskiisii oo uurle intuu u yimaaday buu guriga ku gubay. Fikirkaasuu qaatay. Maanta wuu xiran yahay, lama diliyo. Oo maxaa loo dilin? Waxaa loo dilinin waa nin micnaha laandheera ah oo reer hebel kasoo jeedo, teer micnaha ama qabiil weyn buu kasoo jeedaa, saasaa loo dilinin. Xagga markii loo eego, markaan ka hadlan xaqada dhabta jirtana, maanta Soomaaliya waxaa saameysay abaaro oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii baa ka dhamaanayaan, dadkii biyihi ma haystaan. Waa aragtaan ma umalaynaya muuqaalada Soomaaliya laga soo duubay, dadkeena see u duruufiyeysan yihiin, marxaladaha kala duwane aad u adag ay ku jiraan. Taa ma is weydiisa waxyaalaha sababta ah waa cadaalad la'aanta laisku sameynayo. Markaa maanta siyaasiyiinteeni ay qoriga isku haystaan, isxabadeynayaan oo mid kastaba dantiisa u fiirsanayo. Maxaa waqti xaadirka Koonfur Galbeed ka socdaa? Dhowr maalmood ka hor ama dhowr bilood ka hor ama sanad ka hor ama dhaha, maxaa ka dhacay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kambooni? Isla Jubbaland gobolka Gedo maxaa ka dhacay? Duleedka islamarkaana Beled Xaawo, tuulada yidhaha Tuula Aamiin, 70 qof baa hal mar la dilay. Maxaa loo dilay? Axmed iyo waxay kala taageersanayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xashin Maxamuud. Soo marka dhibaatooyinka waddankeena ka dhacayo waxyaalaha u sababta ah waa cadaalad la'aanta. Dadku cadaaladaha loo sameeyo oo qofka maanta mas'uulka ah, nin la xukumay oo xukun ku dhacay oo maxkamada intuu waddan ku yaal intuu soo maray la xukumay haddaan la haysto, waa dhibaata islamarkaana aada u weyn. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Wixii xog oo arrintaa ku saabsan insha Allah muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan iyo arrinta gabadha halka ay marayso. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka iyo kulmayna saaxib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.